Arag wax ku dhaca.
Horta waxaa ku weydiinaa, Daahiro.
Waxaa ku dhaca ma la feere?
Ninkaan waa la dilay haa.
Adkaata, adkaata, adkaata.
Ninkaan iyo Qamar Suugaani dilna kama daayaan, afkoodana ma ceshaan mogta. Qamar Suugaani iyo Hanad waa la dilaa, wax kastaa laga samaystaa, haddana ma aamusaan.
Tiimkaasoo Tiimkaasoo
Waa labaa la yaabo niyo jir adkaa labadaan, wallahi laba jir adag waa macna u taagan labadaas.
May, may. Ninka asoo live ku jira waa feer looga dejiyey.
Haa, waa loogu yimid de locationkiisa noo.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay. Kenya waa meel
Video kala kuu soo dirayaa, sida qosol anaa kaa dhamee.
War iisoo dir, iisoo dir. Xayee Zaksano.
Niyow nasiib daro badana.
Ninka asoo laandheere iska dhino dadkan marka xisho ahaa dadkan asoo laandheere iska dhigaya feerinay.
Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Ahey, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo. Jabra waxaad ogaadeen caydaba, ood ogaadeen caydaba. Garawe waa kugu soo yaraatay, magaaladii Garawe ahayd waa kugu soo yaraatay. Adoo dhul lahayn, adoo gablan ah, adoo hal gobol dega, maxaa ogaadeen ku geey? Intaan ogaabaad tiimkaas oo caaysi, intaan ogaabaad Jabra oo caytamaysi, maantana Nairobi baad joogtaa. Ma dhuudhuuman de waa yahay, ma dhuudhuuman waa yahay, ma dhuudhuuman. Lama huraan waa cawska jiilaal haddaad maqli jirtay. Lama huraan waa ogaadeen, brother. Lama huraan waa owji, anaa ku dhahaya. Reerkaas afarta calan wata, Etoobiya dega, Soomaaliya ra-iisul wasaaraha ka ah.
Aaway boosku maqle.
Haa.
Yolol waxaa igu qosol badan Jabri asagoo live ku wada jiraa la feera hana Jabra live ka baxay.
Live Jabra waa isdhaqaade, Jabra dhabtoo baqa waa isdhaqaa.
Wallahi ninkii live kula jiraa la feero adkaatay oo caadi wa.
Jabra markuu ninkii feer la dhac ku dhahay ninkaan tisiraasi waay.
War yaa ilaahay rasuuli, TikTok wax kastoo aragno wallah. Nu laakiin hanadkaan laftirkiisa inuu xoogaa dib u dagaa fiicno.
Maya, hadduu Qaalid Mulahan wax haysto, maskiin maskiin nila wey ninka intuu xoogaysa baxsado muu dhaho hala ii keeno asoo laalaadinayo muu dhaho, ma dhihi kara dee.
Ah walaa social media dhan waxay noqotay nin dadka dhan.
Aniga waxaa laga yaaba mataqaaneen ninkii xamra ceynaayo oo hadda xamra laleefa xamra ka dega dhahayo.
Ha.
Yaa.
Ha.
Camar wax kale uma soo waday Cabdalla.
Haye, gabadha
Gabadha ku sugaysa, gabadha ku sugaysa. Gabadhaan.
Gabadha Nawaal maxaan ka qabanaa hawsheeda?
Wareyse, adoo ku sugaysaa, wareyso.
Hadda ninkii in loo helo ogaadeen Soomaali nambarkiisa, ninkii ogaadeen soo dira aan wacnay.
Samay anaa kuu soo diraaye. Naag aan weligeed waxba dhalin oo dhaqaale haysataa ninkii ka dhacday mugti shan shan shan, toban toban, afar afar looga soo tuuray.
Haye.
Kowdhe gabdho ninki waa la wuu cayilay, ninkii TikTok buu samaystay.
Haye.
Waa u kala kacday, markeedii waa la qaatay, alaabteedii waa la qaatay, marooxadii waa la qaatay, tuugaa soo dhacaa la yiri guriga ka qaatay macala taleefon. Marka sheekada inay ka sheekaysaa la rabaa, ka sheekee wixii dhaca o dhan markii guriga hooyo lagu geeyey usoo bilaawo qisada.
Haa, guriga hooyo markii laga geeyay ani xaamila ahaa.
Halkaasaa kasoo bilaabaysaa, isku barateen boobsiya, hal shay ha ka tegin qisada ilaa dham.
Haye. Ani iskuulaa dhiganaye, waqti subax ay tahay, anoo iskuul u socdo oo lugeynayo, asoo baabuur wato aa dhexda iskaga hor imaanay. Wuxuu yiri, "Ma kusii dhabeeyaa?" Mayaan ku iri, "Ima sii dhabeynayso, waa mahadsan tahay." Shubuu iga dhahay, aniga waa socday, wuu iga daba imaaday, hoonuu yeeriyey, ma usoo jeesanin. Iskuulkeyga waa tagay. Haddana isbuuc kadib asoo haddana meesha taaganaa arkay. Wuxuu yiri, "Lambarkaaga ii qor." Lambar ma isticmaaliyaa dhahay. Lambar ma isticmaashid miyaa? Maya. Anaa lambar ku siinaa dhahay, iga soo wacdid. Taleefon asoo uu lahaa oo yariis jeebka ku jira uu soo bixiyey isimkaal. Wuxuu yiri, "Kan iga soo wac." Taleefonkiyaa kasoo wacay. Taleefonkii ani asa iskala sheekeysan jirnay. Aday 4 bilood markaa isla soconay, waa dhameysanay. Markaa dhameysanay, reerku iga soo doonay, alxamdulilaah. Cabaar kadib uuraa yeeshay.
Haye.
Uur markaa yeeshay, 6 bilood anoo joogo, maxaa arkay ninkiioo soo daahayo, aniga ii sheekeyneynin, ninkiioo faraxsaneynin.
Ninkii oo markaa casho usoo guro, casho si fiican u cuneynin, waxyaalo badanaa arkay. Barfuunka gurigeyga yaalo subaxi markuu marsado, habeenkii markuu imaanayana barfuun kalaa kasoo carfaayo. Waa yaabay, waxaa ku iri, walaalo, adiga maxaa dhacay? Barfuunadan iyo waxyaalahan aniga kuguma arki jirine, intee gashay? Maya abaayo, xafiiskay ii yaalaan. Maya, kuwa ani suuqa kasoo gata waayo, wax weyn ma ahan, xafiiskay ii yaalaan, xafiiska ku isticmaalaa. Habeen habeenada kamid ah wuu soo daahay, darbiguu kasoo booday, banaankuu dirin dhigtay, meeshuu taleefon kusoo baxsaday, waxyaalo anshax xumuu diraaya marka.
Haye.
Aniga markuu soo boodaya maqlaayay, ilbaabka oo tartiib iska soo furay, meeshaa ka fiirinayay, meeshii oo sijaayad dhigtay. Markuu sijaayad dhigtay, waxyaalo anshax xumuu dira, codaduu duubayaa, naagtiiyuu la sheekeysanayaa, farxadiisa ma qiyaasi kartid.
Haye.
Ani ma ka qasin, shibaa ka dhahay. Waagiyaa baryey, waxaa wax ogeynanaa iska dhigay, quraacdiisii iyo wixiisiyaa siiyey. Waxaan dhahay, xale waa soo daahdaa umaleynaa. Maya abaa, xale 4 sac camalaa imaaday, ilbaabka kugu soo garaacay, waa iga furi waayse, ana banaankaa iska seexda camal. Haye waaye haa dhahay, dhib male. Haddana habeenkii dambe wuu soo dhaqsaday, ani asoo isla jiifno, taleefonkiyaa laga soo falaashay. Taleefonka marka laga soo falaashaya, ani maxaa u maleeyaa nin inuu soo wacayo. Naagta Maryanaa la dhahaa, ninka magaca naagta muxuu ku qoray? Maxameduu ku qoray.
Haye.
Maxamed markuu ku qoray, ani waxaan leeyahay, Maxamedkaan ninkan soo falaashaya maxaa waa? Maxamedkaan soo falaashaya maxaa waa? Wuu baxay, ilbaabkuu kor birta iga geliyay, haddana shukaansiyu galay. Anigii waa yaabay, waa naxay, maxaa qaldan? Laba habeen waaye waxaan aan arkay, sidii macquul ma ahan, wixii oo dhan aan riiriyay ila noqdeen. Markay riiriyay ila noqdeen, haddana maxaa arkay? Ninkii oo markaan waco taleefonka hormuudka ah ka waco ma qabanayo. Markaa ani aan messengerka ka waco, another call, another call, another call. Bis waa u xanaaqa, waxaan dhahay, walaalo, ani kuuma beginaan dhahay, waa fahmi la'ahay ani systemkaaga dhan, ani waa fahmi la'ahay. Aniga sidaa kugu aqaana haddaada ahayn, walaalo, ha i mashquulina, ani cunug yaraa ahay, waxbarashadeyda iska sii wadanaa, gurigeena iskaga laabanaa. Ani inaa i mashquulinaysidaaba ani kaa dareemaya, maskaxdeyda mashquulinaysaa. Maya abaa, waxaas ma jiraan, isdeji, maxaa kugu dhacay? Adi lee jiro, naag kale ma rabo, naag kaa qurux badan adduunka lagama arkaayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, aniga badiyo macaan iiga dhiga. Haye, waa seexda habeenkaas. Wixii la joogaba ninkii wejigu isbedelaba no. Baa wicitaanka badan iga yareeno, biilka aniga waqtigaa doonaa kuusoo tuuraya, maxaa adi kaa qaldan? Naf maa kaa baxayso? Aniga waa yaabay, bismillaahi raxmaani raxiim. Wixii waa u qaadan waayay, xaamilaa ahay, 8 bilood markaa ahay oo aniga stress ugu dhacay, aniga bararay. Muxuu yiri, guriga hooyaa kuu diraa. Guriga hooyo ii diray. Guriga hooyo markuu ii diray, guriga hooyo raashiinuu ii qaaday, lacag $50 ii siiyey, gurigii i geeyey. Dib dambe uu ninkii iguma soo laabaninbo. Ninkii markuu soo laaban waayey, aabaheygiyaa wacay, wuxuu dhahay, walaalo, adi gabadha ma furtay? Waa ku fahmi la'nahay, maxaa qaldan? Gabadha waa nagu soo ag tuurtay. Ninkii maba faraxsanaba, bartiisuu ka bilaabo. Aniga madaxiyaa igu kacay, waxaan dhahay, ani adiga sirtaada waa soo helaa, ama geed dheer aa u koraan dhahay, ama geed Alaabta waa kuusoo wadaa, geed dheer aa u kora ama geed gaaban aa u kor, sirtaada tii soo hesha lee ah.
Alaabtii ka tagtay alaabta guriga.
Bis sida cunugeygiyo 3 bilood dhan uuraa qaaday. Uur markaa qaaday, guriga hooyo haddana ii wareejiyey. Waa isoo wacay, wuxuu yiri, Naciimo miyaa, alaabtii guriga tuugaa galay, marwaxadii iyo taleefonkaagii waxbaa la qaatay, alaabtaadi waa la qaatay. Aniga soo fako, guriga imow, wax ma yaalo. Ala tuugi intuu ka baxay, ala alaabteeda jiifka muu qaadan lahaa? Maxaa ka qaldan? Anigii dhan cabsi, tuugii aanba ka baqaba, alaabti mu jiifka muuba kaa qaadanayaa. Haye, gurigaa imaaday. Guriga markaa imaadaa usoo wareegay, ninkaygii maxaa laga soo sheegay inay naagtiisa habeen dambe dhal rabtabo. Ninkayga naagtiisiba, aniga ninka inuu iqaba ani aaminsanahaybo, reero kale iyo adduunyo kale uu leeyahay, inuu kii kale loo dhali rabaaba laysoo sheegay. Warkii waa aamin waaye.
Gurigiisiyaa kor laga tilmaamay. Gurigii haddaad tagabo laba cunugoo mataane ah iyo bahalkii dhaladeydii, marwaxadeydii, alaabteydii oo dhan meesha yaalaan. Qaracan anigi waa yaabay. Markaa yaabay aan wacay, aan dhahay, walaalo, aniga waa kugu arkay, naagaa qabtaa, gurigaadaa soo arkay, ma ii cuntamaysid. Taleefonku igu damiyey. Waxaa dhahay, bal Naciimo iska sug, darbigaan fadhiisinoo inta soo maraa laga yaabaaye. Isagoo baabuur cad ku socdo oo fruud wado oo liin wado oo cambo wado, ayuu nooc wado, guriga baabuurkii ha kasoo dego, guriga alaabta ha geliyo. Guriga alaabta uu gelinaya waa ku haadalay ani. Markaa ku haade ninka naxdin, maxaa inta, maxaa ku keenay, maxaa kaa qaldan? Afrow Ilaahay ii baneeno, afrow Ilaahay ii baneeye, ku joog ama bax. Ereygaas naag la dhahay ani waa ka facbeynahaan dheh, xalaal caleygaa dhahay, gabar yaraa ahay.
Hadda markaa Maseersan tahay hadda, maseersan tahay adi marka?
Maya, maya, ani hadda ma masiirsani, qisadii dhacdaan kaaga sheekeynaya, 5 sano ka horaa kaaga sheekeynaya. Bis waxaa dhahay, aba waa mahadsantaha dhahay, ani noocaas qof loola hadla ma iyo gabar yaraa ahay, anaada isma keenayno. Shalay waalidaa iga doonatay, waalidkaa iga doontay, aa kaa rabaa indha agtiisa inaa imaadidaa dhahay, nin dhaqan raba maba tiidaan dhahay, nin been sheegaya taa adi. Bis gurigiyaan tagay, familkaa warka u sheegay, waa la wacay, walaaloo gabadhii naaya kugu soo aragtay ee gabadhii inaa wanaajisaa la rabaa, wadadii loo soo mari lahaa aa usoo martid. Hadda aniga lacag ma haayey, lacag ma haayey, laakiin gabadha gurigeeda ha iska imaado. Ee gabadha maxay imaanayaa? Alle alaabtii dhan way jijibisay gabadhi, madaxayaa xanuunay, maxay imaanaysaa ee ku seexanaysaa? May, ha iska imaado guriga, ha iska imaado. Ninka kulaale qabo maba ku haayeyba ani. Waa fiiri, warqadeedaa ka qaatay. Warqadeeda markaa ka qaatay, cunugeygiyaan ku dhahay inuu dad yahay iyo inuu boombale yahay aniga waaba kala saari waayebo. Cunugeygiyaa xanuunsaday, isbitaaloo galay, waxaa ku dhacay shubanaa ku dhacay, waxaa ku dhahay soondaa lagu xiray, faleembooyinaa lagu xiray. Cunugeyga agtiisa waa la imaan waayey. Hooyadeeyaa wacday, walaalo cunugaaga tabcaan waaye ee nin ragaa tahay, dhow hadduu dhinto waa noo qabsanaysaa, kaale cunugaada ima u daaweyso. Dhuudhuud taleefonka waa ku damiyey hooyaday. Aniga waa iska soo baxay, Xamaraa imaaday, alxamdulilaah, dadaa bartay, meelaa ka shaqeeyey, wiilaa isguursanay oo shiiqaal ah. Wiilka shaqaalka markaa isguursana gabaraa u dhalay, cunugeygiyaa soo wata, alxamdulilaah, wiilkiyaa cunuga ii koriyey, haddana calafaa dhammaado, waa kala tagnay. Marka nin rag cunuguusa dhalin maalin ala soo geliyay biilkan ma la dhihi karaa?
Maxaa ku kala tagtaa ninka Shiiqaasha sii daa.
Ani adaan hadlay. Ninka shaqaalka waxaa ku kala tagnay walacaa noqday. Markaa walac noqday ani uurka haddana waa ku arki, waa kala tagnay kaas, laakiin maasha Allah nin wanaagsan waaye, cunugtiisa waa ogyahay, annaga waana ogyahay. Mar maalin ala soo geliya cunuguusa dhalin, kaala daaweeye, kaala dugsigee, kaala samee, ma la dhihi karaa? Dad islaamaan ahnay. Yaa abti Daahir, saas ma la dhihi karaa? Nin cunuguusa dhalin kaala daaweeye ma la dhihi karaa?
Waa maya, waa maya. Adi maaqsanaa jirtaa adi.
Maya, laakiin ilmihiisuu la dhashay.
Adi maaqsanaa jirtaa weydii.
Hadda adigu marka, hadda adigu maxaa ka rabtaa ninkan? Ma biilaa ka rabtaa?
Ninkan ani biilaa ka rabaa, sababtoo ah ani nin ragaa haystaa. Nin rag muxuu u baahan yahay? Tolkiisu u baahan yahay, Waxbarashuu u baahan yahay, waa caafimaaduu rabaa.
Telefoonka ii soo diraa raadsiya ninka.
Marka waxaa rabaa ani cunugeyga in layla ogaado.
Anaa kuu soo diraya hadda.
Kaaga dar meheraa ku leeyahay, meherkeygana hadduu ii awoodo oo maanta bixi karo ha isii, hadduus ii awoodinna maalinta yoomal qiyaamaha ka badan. Yaa abti. Abti Daahir.
Abaa waa la wada qiiran, waa la wada
Waxyar kaa mashquul waaye waxyar.
Waa wada qiiran wallah. Kaas xeer uu intaasoo dhamaysan.
Adiga daada waa imisa, Nawaley?
22 sanaa jiraan.
Ah. Wardaayro hay soo bax, muddi soo bax.
Wallah maasha Allah baa weli da' kaama tegin, nolosha macnaheedana waa soo aragtay. Hadda wixii ka dambeeya.
Haa, waa soo arkay qof xunna waa soo arkay, qof wanaagsanna waa soo arkay, laakiin isma dhehaynin ani yacni dad saasoo kaleeto waa maqli jiray naaga dhahay ani ilmihiyaa laygu dayacay aniga saan waa maqli jiray.
Sagaal nambarka u dambeeya waa maahana samar nambarka cunugaaga aabihiis.
Haa.
Abaa weli waxa kaama tegin alxamdulilah.
Midda kale, Iqra sawirkeediina waa soo helnay, jacaylka miraha dhale. Si toosa maxkamadda waxa ka codsanaya inay noo soo saarto. Yaa.
Ay bal su gabadha marka abaa weli waxa kaama tegin alxamdulilah, gabar yaraa tahay, gabar qurux badanaa tahay, nolol qurux badanaa ku sugaysa adoo nolosha macnaheeda fahma maasha Allah. Wixii ku soo maray Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhiga abaa.
Waa arkay.
Ha, alxamdulilah, dambi dhaaf Allah iiga dhig, wax walba waa arkaysaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Adduunkan oo iska wada qiso ma fahant?
Booska gabadha meeqa sanaa jirtaa oo ku waashay gabadha ma ka helay?
Waxaa la
Ma in lagu daruu rabaa? Bal weydiiye.
Ma gabadha ma tala waxaan rabaa soo sheeg gabadhan gabar yar waaye inay shaqaysato oo nin dambe iyo wax dambe ay raadin. Ayadoo 20 jirta hadda laba maraysaa, marka nin dambe kuguma ogin, ilmaha korse walaalaya, ma garat?
Mami, nin la'aan macquul maahan.
Haa Wallaahi nin faa'iido ma lahan.
Bas waxaan diidanahay gabadha haddana in lasoo rafaadiyo haddana
Ilmahaaga
May booska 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 kula talintaas abaaye.
ayadoo shan labaatan gaarin haddana afar haddana afar ka boodo.
Nin la'aan macquul maahan. Nin la'aan macquul maahan abaaye.
Nin muxuu sheegaye? Nin muxuu sheegaa markii loo soo
Oo
Soo sheeg gabadhan ilmaha
dhawaado?
hadda anaka marka beri haddaan
korsa dheniyo.
Waayo
guursano maxkamadda ma imaanayna anakoo nimankii dacwo ka eh?
Hadda
Soo sheeg waa wada.
Abaa runta runta maaragtaa ilmaha maarkina labada cunug maarkina hadda kori ayagaa
Abaaye maqlay abaaye ani ma kugula talinaya nin la'aan, nin la'aan macquul maahan. Qofka biniaadamka wuxuu bartaa markasta oo u baahan yahay. Waxaa samaysaa insha Allah mid kheyr qabo oo ku duceynayna abaaye fahant? Nin la'aan macquul maahan, no way.
Ninka asaa iska imaanaya, laakiin xoog waxaa saarta labada cunug saar abaa xooga hadda niyadaada ha gelinin.
Ah, mami shanta furood shanta furood ilaahay.
Haa, inaad shaqaysato, inaad isbixiso, markaasoo kaleeto waa ka maarantaa.
Waqti waqti aa haysataa.
Maadaama ninkii hore oo shiiqaal uu nin fiican ahaa, nin shiiqaalaan kugu ognaa, meel kale ha aadin.
May abaaye.
Ninka sheekha horta miyaa isku
Ogaadeenka, laakiin ogaadeen saan u san weyn sug, bal sawirka dadka ugu celiye.
Abaaye mi maqlay?
Sawirka soo saar adi hala arkay.
Ninka ogaadeen.
Hal mar isu weyn.
Haa, dadkaa la baraya ninkaas soo.
Qabiilka muhiim maahan abaaye, qofka nolosha la wadaagaysaa muhiim fad.
Taasaa been ahayn.
Ah, qabiilka muhiim ah, qabiil qofna ha ku dooran.
Aad iyo aad saas waay.
Ama qabiil wax fiican ma ahan. Marka adduunyada waxaa la arkayna malaa
Laakiin walaale ninka dhigo waaye, laakiine
Waa baaba qaan walaalkiis waaye soo sheeg. Baaba qaan
Ee baaba qaamaan arkinaya soosoye soosoy
nawaaley ninka nin gaaban waaye.
waa baaba qaan walaalkiis
baaba qaamaan arkin.
Tiktokiisaan gala, ninka waa cayilay, waaba nin gaabane, maxaa qaldan? Foolxumubu noqday hadde, ilaaha ku dhaafiye.
Waraa soosoye
Markaanuuba roonaayo nin u ekaayo caatada ahay jiim aadayba, hadda lama qaadan karo.
soosoy Soosoy miyaan ku weydiinaa day baaba qaan maad arkin miya?
Hadda foolxumo Nin cayilay uu noqdo gaabano calool laho ma arkan foolxumada ma lacag dad naag
Bismillah, abaa lacagtaa ka badata maxaa? Bismillah, lacag uu soo shaqaynayno cunayaa abaa.
War horta maxaa idin fiiri alow dhaqanka ilaaliyano gabadha ninkeeda hore hor caynin
naag lacag lagu helo maanta. Naag Warnin meesha ma jirtee ninkulahaa.
Maya, maya. Aba kaas waa kala tagnay. Ninkayga maanta hadduu ahaan lahay ama qof wanaagsan oo ahaan lahay, anaa bud qaadan lahay, lama cayn kara, anaa dhihi lahaa qof wanaagsan hadduu yahay dadka dhan.
Abaayo abaayo Nawaal ninka fiiri.
Askari ciidan waaye hadda askari ciidan waaye.
Hal mar soysay abaa hadalka isii soysay abaayo Nawaal maqle.
Haya.
Ninkan wuxuu raba ha ahaado, laakiin waqtigaa soo wada qaatay, nololaa soo wada qaatay, fahamta abaayo?
Haa.
Marka weligaa ha ogolaan in yani ninaa waqti qurux badan waxaa mar walba fiiriya xasuusta quruxda badan, fahamta abaayo? Wixii idin dhex mar waa idin dhex mareen, no
Haa.
Horta nina ogaa waxaan fiirinaa inay isku dhaqan yihiin.
problem.
Ninkan weligaa ma ku caaye ereyo caaye wax ma ku dhahay?
Haa, bismillah, ninkan waa iscaan jirnabe markuu naagta arkay bahal caadi uu noqday.
Haya, hadda marka Xuseen Oji ula dhashay, marka Xuseen Oji walaalkiis waaye, marka si toosa sii.
Laba su'aalan ku weydiinaya.
Ninkan Ee.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, markii aad ninkan isbaranayseen Xamar aad joogto soo maha?
Maya, ani gobolkaa jooga markaas.
Ah, gobolka joogta. Marka gobolka markaa joogtay ninkan baabuur wataa dhahdo, ninkan marka ku isbaranayseen waxaas dhahda xoogaa waa jeeb qoyan yahay mase?
Maya, isma dhihin, asale ugu aqrin jiray, asaga akhriskuu ku roon yahay dadka maxaa waaye oo dadka baasha ka gada waa. Haddana ani markaas ilmaaba ahayba, ani waxaas dhan ma fahansaneynbo.
Marka yaraanta kugu gaaday.
Haa.
Saanuuna askari ku yahay, ka waran, bahashana waa gadaa, wadanna waa maamulaa. Nacalaa Soomaaliya iyo askartooda buu ku yaalay.
Warne.
Askarta waxna waa gada, ciidanna waa laga dhigayaa iyo waxaa la leeyahay kaalay wadanka maamul. Waaba nin daraagis gada.
Balaayada gaaska cabtu iska dhigaa waa u gaartano.
Nawaaley, markii hore ninkii hore ma arkino oo meherkaaga kaala tagay, kii laba meherka ma ku siiyey shaqaalka?
Haa, qayb isii, qaybna waa u cafiyey kaas.
Maasha Allah.
Meherka idinka guurkan muxuu ahay oo hafaafka la siinaya wax arrintan yaaba waree Soomaaliya mucjisa.
Kaas kii dambe waa Cabdidaahir, kii dambe waa kii hore ma ahan.
Annaga jaaniskaas nama soo marin, annaga jaaniskan oo wax la iska dhimaayo deynta la kala qaadaya meherka nama soo marin, annaga waa iska joognaa.
Dairo gabadha hadda ka hor kuu timid gabadha hadda ka hor kuu timid Dairo.
War annaga fursadaan ma haysano.
Dairo gabadha hadda ka hor kuu timid dhig joojinaa siis
Bairo, adi waxaa ka hadlay meherka hafaafka, annagana waxaana soo marin cashaan u diyaariyay si fiican mucni iska seexda kulaha. Waxaas ma arkaan.
Annaga afaaraha nama soo marin.
Dhibaato kale haysato ani.
Asaa intaa u diyaariyey aan lee aniga ninkaagiyaa soo socdo. Wuxuu cuni karaa.
Cashaan si fiican mucun.
Haa, ninkaagiyaa soo socdo. Iridaaba ku sugayaaba aniga nin arganaa i sugayaaba.
Ma ogtahay gabdhaha Soomaaliya reer Soomaaliya wallaahi wallaahi fiiri naag kawar oo ku qancayso inay jalbaabkeeda iyo maradeeda baatiga ku joogto hal sano oo wax kale ninka rabin.
Aniga dhibaato kale haysato wallah.
Dhibaato waaye.
Abay
Day waxay ku qanacsantay gabadhaas wax kala dab yaan shishiidka intaan waa la dhahaa.
Intaan cajiinka waaye, xisaabteeda lasugu dadaraa, waa la siihaa baatigeeda iyo jalbaabkeeda ku qanacsanta gabadhaas. Ka war Soomaali, naga Soomaali baari waa masaakiin.
Gabdhaheena Soomaaliga
Kooxda dhaqan beer waa jiraan, balaayis mariya, laakiin gabdhaha inta badan majoritygoodu gabdho fiican waay. Laakiin gabadhu inay fiican tahay waxaa kasii fiican ay ku xiran tahay daarta gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha guriga ay ka soo abaabtay, sidii ayeedeed ama habarteed ama hooyadii usoo korisay gurigii markay ka soo baxday. Gabadha haddii lagu bilaabo kala maarkinoo, naa is hagaaji, naa wax soo hagaaji, naa jikada hagaaji, guriga qurxi, dharka dhaq. Haddii habarta ay kusoo shaqaysa, ilmaha way la qabsadaan jirkooda. Haddii markay yar yihiin gabdhaha xoog loo shaqo bar maaragta, jirkooda ku qabsanaya. Markaas wax kasta ay maanta oo dhaqabanayso ma fadhi karto, wixii u baratay ee dhagtid fiiri.
Inay shaqo qabatay rabtaa, guriga dhan ay kala hagaajiso.
Aniga hadda ma jeedaa?
Gabar kasta backgroundkeeda ka tarjumaya.
Aniga hadda ma jeedaa, markaan TikTok ku jiro waa dhibsadaa. Sababta mataqaanaa? Waxaan u bartay gacanteedu waxay bartay inaan wax qoro. Waxaan rabaa inaan computer fadhiyo, aan baaragaraaf sameeyo, laba baaragaraaf sameeyo, saddex baaragaraaf sameeyo yaan jeclaha. Markaan meel fadhiyo waxaan jeclay inaan inta istaago socsocdo. Ma jecli inaan haddana aan mataqaan cabaan inaan socdaan jeclaha. Kadib haddaan meel soo fadhiisto waa inaan wax qoraan jeclaha ama wax akhriyo. Ma jecli inaan sheekaysto, ma jecli. Marmar intaan inta aan buug soo qaato adinkoo sheekaysan buuga akhristaa. Waa balwad, waa hiwaayad. Gabdhuhuna nadaafadda iyo gaaranimada saas.